Waxaan u sheegi lahay inay raadiga midkii ay imaadaan meelaha isgaarsiinta iyo meelaha baafinta ay imaadaan, adiga ay kula soo socodsiiyaan. Wiilkayga waxaa la yidhaha Aadan la dhihi jiray xilligaas. Soomaalidan waa laalaa badan tahay inay magac kale isaga baxsadeen oy iska haystaan waa macquul. Marka dadkaas 100% aan abaalmarin aan u hay lahay.
Baadigoobka wiilkaaga oo 8 jir ah, hooyadii isagoo yar ay dhigtay, adigina dad aad u dhiibtay ee lagu yidhi lama hayo, way xanuun badan tahay. Waxaase yaab leh in wiilkan goobtii ugu dambeysuu taagnaa gaari weyn uu maray. Ma gaarigii baa hore u qaaday? Ma si kalaa? Aabe wuxuu nooga sheekeynayaa qiso xanuun badan oo sanado badan ka hor dhacday, laakiin ilaa iyo hadda saansaan yeelo weysay iyo weliba wax tilmaamo ah oo luf ahaan la raaco. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaan lahayn in aan raadka aabbo uu noo sheegayo innaga aan wax ka wada raacno, ifino toosh ku shidno, wiilkaana la helo, maadaama aabe qalbigiisa uu ka bixi la'yahay, islamarkaana uu yahay aabe mii iyo magaalaba muddo kusoo noolaa.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkiinii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, adna waxaa taa la jiraha, la joogaha, caawiyaha, barbaaryaha. Aawa dadkii weydiinayay war baafinta noobadi, baafintu waa tanaya, war bal dadka u sheergareeya. Dad fara badan naxariis badan idinku jira waa ogahay oo beejkan u falow gareeyay dadka la caawinaya daraaddeed. Kuwo kalena way idinku jiraan oo waxyaaba entertainmentiga jecel, laakiin tana anaga muhiim noo ahe. War soo dhawaada, muuqaalkan sheergareeya, tuura, meelo badan gaarsiiya. Haddaa igu cusubtaa nagu soo biir, Facebook pagekayga followda, YouTube-ka subscribe, meel kastoo aad nagu xirantaa nooga soo biir. Asxaabta aynu jecelnahayo soo dhow. Aab, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay. Waafi waa application casri ah oo aad ka isticmaali karto adeegyadaada maaliyadda, ka dirsan lacagaha, ka maamula bangiga, ku soo wac Soomaaliya qiimo jaban. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store-ka iyo App Store-ka.
Magacayga Abuukar Daawud Daahir aa leedhahaa.
Aabba Abuukar Daa'uud Daahir, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Aab, intee naga soo booqatay?
Waxaan idinka soo booqday degmada Xamar ka mid ah. Buulo Barrey.
Magaceeda degmadaas? Buulo Barrey gadaal.
Gadaal weli u geesays.
Maasha Allah, waa maqli jiray Buulo Barrey. Kaaraan miya?
Maya, Kaaraan Buulo Barrey keliya, Buulo Barrey aan idinka soo booqday.
Kaaraan agteeda waay.
Ya.
Dhan Kaaraan waay.
Dhanka Kaaraan maha, dhulka Buulo Barrey xigaa.
Ah, waa yahay. Aabe, yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay?
Waxaan baadigoobay wiil la yidhaha Aadan Abuukar Daawud Daahir.
Wiilkaaga waa meeqa sano jir?
8 sano jiraa. Labadan ilkood inuu dhacsaday, labada ay wax yar soo caariyaan, labada korna ay ka goofnayeen.
8 jir waay.
8 sano markaas galay, 7 u dhamaatay, 8 sanada sideedaad uu ku dhex jiray.
Hadda meequ jiraa?
Waxaa uu jiraa 39.
Oh, macnaha yaraanta isku weyseen.
Haa.
Magaciisa noogu celi mar kale.
Aadan Abuukar Daawud Daahir.
Qabiilkiisa yaa waaye?
Caloofi, Gaal Jecel Caloofi uu ku siiya, hoosaan kaaga qabanaa.
Ha, okay, Gaaljecel Caloofi waa fahmay. Caloofi Gaaljecel dadku waa caansan, waa la yaqaana Caloofi.
Gaal Jecel waaye, kasoo hoose Caloofi waaye.
Caloofi waaye. Waaye aabe, wiilkaaga siduu ku lumban looga sheekeey.
Wiilkayga magaalada Walweynaan deganaaye, wuxuu raacay nin adeerkiisa oo baadiyaha geel iyo ari la joogo. Adeerkayaan raacay, baadiyahan soo arkaa uu yiri. Wiilkaan hayga wadana dha waa iga dhumaa. Maya, ma dhumaayo, anagaa haynaa, anagaan kuu keena uu yiri.
Waa gartee.
Awal 11 saac iyo badh xilliga salaada ii soo dhowda camal uu fakada si lagu sheegay. Isagoo iriga cidda reeriho meel degay oo ariga celcelinaya uu fakaday. Markuu fakaday maalinta dambaa liisoo sheegay, waan adigo dad oo soddomey gaaraan ku fallaaqnay. Dhulku waa dhul dibid uu ahay. Waa waynay ilaa 2 bilood aan raadinayn. Marka waxaan rajo ka qabaa, waxaa laygu baafinaa baabuur sheegiisa meeshaas ka dhumaya agteeda maray. Baabuurkaas sheegiisa inuu galbiye aan hawo ka qabaa.
Baabuurta wiilkaaga qaaday oo ugu shakiseen maxay ahaayeen?
Kulley sheega baabuurka baabuur weyn uu ahay. Ama sigis iyo zuzu iyo dhinacaas uu ahay.
Sheegiisaa meesha aan ku aragnay xilligu wiilka dhumiyo raadkiisa aan ku aragnay. Anugu markaa magaalada ka soo baxay oon wiilka raadinaynay, baabuurka roob yar oo yaroo fishiiq ah baa raadkiisaa meesha ku arkay marka.
Mhm. Waana meeqa sano ka hor?
Waa 93da dhammaadkeedii.
Waa yahay. Haye, ii wad.
Marka baabuurka inuu u jeeday waqooyi iyo inuu Xamar u soo jeeday kalama tilmaami karo.
Mhm.
Sheegiisa unbaa meesha ku arkay. Sheegaas ama u qaadayaan rajo kale ma ogi, rajo kale ka maleeyaan wiilkayga inuu baabuurkaas galbiyaan rajo kale.
Ah.
Haa.
Meeshaas magaceed?
Waxaa la yidhahaa ceelka Kabaarga ee Walweyn inta u dhexaysa, Ceel Culi la yidhaha.
Ah.
Haa.
Adi xoolaaley maad markaas?
Maya, anigu xoolaleyn u ahay, magaaladan waa naganahay.
Ah.
Haa.
Hooyadiis ma nooshahay?
Hooyadiis waa noosha, laakiin isagoo 2 sano jiraan la furay, dhowrkeeda kale iska guursatay, qaraabana waa nahay.
Mm.
Ayeeyaa soo korsatay, aniga ayeeyaa leesna yaqaana bis, qof kale ma garanayo.
Markuu lumaya meeqa jir waa dhahday?
8 sano sanadkaas soo galay, 7 u dhamaatay.
Ha, hooyadiis waa maqneed.
Hooyadiis ma 2 sano soo jaay dhigtaba, waa nin kale guursatay.
Oo.
Haa.
Ilmaha markay waalid kala tagaan badi dhibaatadaas ku dhacdaa.
Haa.
Aabe, marka haddii wiilkaaga xilligaas dad meeshaas ka qaaday amba og ay jiraan, fariin u reebal, maxaa dhihi lahayd, maxaa u sheegi lahayd?
Haa. Waxaan u sheegi lahay inay raadiga midkii ay imaadaan meelaha isgaarsiinta iyo meelaha baafinta ay imaadaan, adiga ay kula soo socodsiiyaan. Wiilkayga waxaa la yidhaha Aadan la dhihi jiray xilligaas. Soomaalidan waa laalaa badan tahay inay magac kale isaga baxsadeen oo iska haystaan waa macquul.
Mhm.
Marka dadkaas 100% aan abaalmarin aan u hay lahay.
Mm.
Aad aad aan abaal ugu hay lahay inay wiilkayga lii sheega meesha jooga iyo waxaas.
Ha, lambarkaaga aan ku weydiin doonaa meesha lagu qoraa inay kaala soo xiriiraan, xog kaa siiyaan, saasaan rajeynaa insha Allah.
Haa, intaasaan rajaynaa.
Oo, aab iskana sabar, waxaa waaye muddada intaas laag marka wiilkaaga uu maqnaay baadigoob iyo raadin iyo wax ma samaysay?
Maya, markii uu dhumayay iyo nin xoogaha magaalada nooga far ururin in Xamar intan imaadayaan dhahay, wiilkan baahifa ii geey.
Mhm, mhm, mhm.
Xamar keliya baafi laga helay.
Haye.
Ninkii waa ii geey, waxaana kuma helin. Laakiin baadiye inta war waxaan tagay hadda 2000, 1970 iyo kun midkii xilligii la dooranayay kii majeerteenka ahay, wadaadkii Cabdullahi Yuusuf.
Blaisfa. Ha.
Waxaan aaday Gaalkacyo, tilmaan yaba yabaa liiga sheegay. Gaalkacyo tag, waxbaan ka soo raadi waa waay. Mar bay dhabaan aaday, waa ka soo raaraaday, yabaa liiga sheegay, waa ka soo waay.
Mm. Mm.
Mar Buuraha kabaan tagay, meel aan tegin male.
Ab telefoon lambarkaaga noo sheeg.
Ya.
Lambarkaaga noo sheeg.
584
584 3377, 584.
3377. 3377.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa.
Nambarkaasaa liiga soo haweeney waana ma damiye.
100 qof waxaa ku soo wacaysa dad fara badan.
Waa gartay.
Wadaadaa ku jiro, tuugaa ku jiro.
Waa gartay.
Waxaa lagu leeyahay wiilkaaga intuu joogaa, lacag keen, waa kana, waa kuu egyahay oo waxaasna been waa. Wiilkaagii haddii lagu keenaya lagu keeno, wax lacagaa iska bixin.
Waa gartay.
Hadda anaga waa ku caawina soo maa?
Si fiican.
Yaa lagu gaadin, yaa lagu sirin.
Waa mahadsanta adeer.
Annaga inta badan dadka caawina waa dadka isdhalay ilmaha ay ka maqan yihiin.
Si fiican.
Hadda waa arkaysa adoo joogo dad oo wax isku ahayna celinayna, adina waa lagu sameeyey, qaarkood waa ka soo horreeyeen.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
So marka muhiimadda iyo fursadda aa haysato waxaa waaye nasiibaa baafinta u yeelatay, yaan lagugu sii dhibaataynin.
Yalla u dhawaatay insha Allah.
Ha, ugu dambeyn wax kale oo aabba aa noo sheegayso maa jiro?
Maya, anaga wiilkayga mar adigu dad bilcaaman iyo wax been iska sheesheegiyo, islaana qaadiyo Xagar Dheer degan iyo waxaasay bilcaam ii sheesheegeen, haddaan raadin waa waay qoftii.
Mm. Mm. Tilmaam ma laha wiilkaaga, astaan wax lagu aqoonsan karo?
Wiilkayga wuxuu leeyahay horta daclahan waa u dheeryahay,
Mhm.
dhagahan saas uu ku soo yahay.
Mhm.
Haddii la dhaqaalaysiyan si inaan dhaqaalay wiil oo madaxa saas oo ka soo inta u kuusan, daamakan xoogaa u kuusan, meeshaasna sarma yar uu ku lahay iyo labadaas meel.
Oo wax lagu sameeye ah.
Oo markuu ilmaha markay dhashaan indhaha ka fiishfiishaa maaragtay, meesha sagan
Ah. Waa la saray, waa fahmay.
dhiigga indhaha laga gilgilaa xoogaa si fiishkaas ugu dhacaa dadka reer baadiye xigeenka ah.
Ah. Saas
Marka inta iyo intaas isaga laga siiyey.
farsamo baadiyo waaye. Waayo aab, wiilkaaga Allah soo fududeeyo. Waxaan rajeynaynaa inaad noo soo laabato adigoo faraxsan oo wiilkaaga helay biidnillahi alkariim.
Insha Allah, Ilahay idinkiisa. Intana mar bega uu xanuunaya, meeshaasna qori dab uu ku lahay meeshaas.
Ah, ah. Tilmaamaha hadda aad sheegayso inta lagu soo waco waxaa lagu leeyahay wiil tilmaamahaas laan haynaa, iska ilaaliyaa.
Inta dab uu ku lahay.
Ah.
Waxaa kaloo jirta meeshaana walax ina kala qaniinana hu bartay.
Wax go'san u eg meeshaas. Labada dhagood dhagaheedna ma helo.
Insha Allah aabo, waxaan rajaynaa wiilkaaga inaa hesho.
Ah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noo suuro geliyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay. Keliya waana in dadka kala maqan ay salaan calashaan qalbiyo faraxsan, qoysas midaysan. Intaan dib u kulmayno, Rabbi ha noo rumeeyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aynu leenahay ee ah in dadka Soomaaliyeed murugta ay ka baxaan. Maalinta yowmalqiyaamana aniga iyo adiga jannada waa la xadaa. Ilaahay si fudud kuu siin karaa haddii aad wanaag la timaadee. Janno Allah nagu bedelo abaalka aan samaynayno ee sheergaraantaada, tiimka muuqaalada igala duubay iyo anigoo subax walba u taagan in dad kala duwan aan qaabilo. Intaan dib u kulmayno, nabaadiino.